Annaka dhalinyarada Soomaaliyeed waan run inaana gumaysi ka xuroomin ee weli maskaxda naga haasto ee meel walba noola jeediyo oo calankaynan arkin oo ciidayna ka qaxno oo dhibaato noogu wacan tahay. Oo hadda wiilkaas dhalinyarade, wallaahi dowladda waa lasoo amray, dowladda waa lasoo amray, sirdoonkoodaan ugu jiro. Kii fikir leh in la dilo oo la qarxiyo oo la dilo oo dhibaato loo geysto oo lees yiraa, qofkii damiir leh iyo qofkii dadnimo leh, weli fikirka shisheeye iyo fikirka reer galbeed ayaa nagu dhex jiro. Waa nala dilaa, kii wax garoo dhiifoonna waa la dilaa, waa la xiraa, waa la bahdilaa, si walbaa la sameeya. Runtaa idiin sheegaya, maanta Jabuuti yaa la jiraa. Niman hadda Dhulmahanta la yiraaho waxaa u shidan birmaada Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay ayaa u shidan. Waase arki doonaa meeshuu geeye, meeshuu geeyo waan arki doonaa. Khaatumo State meeshii la geeyo waa arki. Xasan wuxuu idiin dhis iskada. Haddana waxaa iiga daran dad wax loo sheegi karo oo wax la fahsiin karo ma aho dadka difaacaya Khaatumo State. Anuu runtaa idiin sheegaya. War waxa waaye, ninkii eelka dhigay u ergootoy ma maqashay? Ninkii eelka dhigay u ergootoy ma maqashay? Firdhiyo markuu Yurub aadayay, qof ka ceshatay gacanta ka qabsatuu laay. Meeshay ku yaalaan iyo meesha ay ku yaalaan iyo gumaysi wuxuu ka aaminsan yahay iyo shasheeye wuxuu ka aaminsan yahay iyo reer galbeed waxay ka aaminsan yihiin, waxay fahmi laayihiin. Reer Qaatumo waxay fahmi laayihiin. Idinka qaabka idinlo, yacni qaabka idinla arkayo weli waa fahmi laayihiin. Dowladnimo waxaan idinkula diidan yahay, dowladnimo waxa idinkula diidan yahay shisheeye uu shaqayska wuxuu dabada idinka haasto oo maantaan yacni kii Villa Soomaaliya fadhiyaba yiraaho mid eexeed. Aniga maba aqaano eexeed, yacni gabar yar markay su-aal weydiisay Farmaajo kalo iyo halka hadda joogo oo idin bahdilaya ee idin diray, idin diray. Horta Firdhiyo qaadim wuxuu naqday, anaa runta idin sheegay, qaadim oo wuxuu naqday Xasan Shiikh qaadim lagu haastee. Waxa dhanoo idinla wadwadana waxa waaye Puntland inigula garaaco, wax kale idinlama haasto. Siciidani inigula garaaca bisa idinla isxaan kalo iyo dhismo dambe oo idinla dhisaya ma jirto. Amba Jabuuti ha loo diro amba waxa loo jiro. Ani waxaan ku sheegaa, Firdhiyo Villa Soomaaliya markuu tagayay ee aadaya Talyaaniga ka hor waa caafimaad qabya. Haddase caafimaad ma jiro. Hadda idin sheegay, caafimaad ma jiro. Waxyaalo badana idinku soo foolleh, waxyaalo badan meel dheer haddaad wax ka fahmi weysiino, idinka iscesho weysiino, garaadihiina iyo waxgaradkiino Firdhiyo isha ku hay weysiino, wallahi waa baabi'aysin. Ismaaciil Cumar Geellana soo dhaweey. Ismaaciil Cumar Geelle wax noo dhisay. Ismaaciil Cumar Geelle Muqdisho inay ortay ma rabyaa Soomaaliya inay toosto, intereskiis kuma jiro. Soomaaliya inay toosto ee midowdo ee Soomaaliya israacato intereskiisa kuma jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Isxaanna ku fali maayo. Meeshaane Xasan Sheekh Ismaaciilaaba ka koreeya baa ka madaxweyne. Foosiyo Axmed Sheekh wax ku dhaca waa aragtay, dharbaaxshada ku dhacda waa aragtay. Dadkii Soomaaliyeed oo qaylihayo oo xaq u leh inay tartanto ayaa waxaa la yiri Jabuuti yaa u tanasulnay. Jabuuti maxaa loogu tanasulayaa? Jabuuti maxaa loogu tanasulayaa? Jabuuti maxaa ka hadlaysan? Anigaa Afrikaan oo AMISOM igu dhex jirta, anigaa Shabaab meel walba iga haasta, anigaa adduunka inaa meel walba inta ka fadhiisto ee adduunka gaarsiiyo ee adduunka u dacwoodo ee adduunka iraaha, yacni ayaan anigaaba ahayd inay Jabuuti ii tanasusho maan. Aniga inaa u tanasulo ma hayn, aniga inaa u tanasulo ma ahayn. Jabuuti ayaday ahayd inay ii tanasusho. Markaas waxaa lagu leeyahay Jabuuti yaa loo tanasulay, Jabuuti yaa halkaan joogto, Jabuuti. Waxaa leeyahay heer Khaatumo State, waxaa leeyahay horta Puntland waa idii haysataa oo kama madax banaanidin. Siciidani, Siciidani kama madax banaanidin oo shisheeyaan dadka oo xukumo Xasan Sheekh oo yacni reer galbeed dibdhabahooda waaye. Danina reer galbeed dibdhabihiisu waayo oo yacni nimankan Imaaraadka la leeyahay reer galbeedaa soo dirsada. Wax lees dhaamo ma jirto, labadaba wax lees dhaamo ma jirto. Maalin walba waxaan idin idhahaa, markaa idinka soo baxdiino, fiiri, markaa idinka.
Inta soo bannaan baxdeen oo Qaatumaa dhisanana, waxaa idinkala daba kooriyaa xeed ee xeed ilaa sidaa isku raacin lamadiini gobol ayaa waxaa laga daba kooriyaa xeed ee Ilaahay kuuma samtara. Maaqir isteed, Maaqir isteed, war Maaqir xuray ahayd. Somaliland ma haysanin, yacni dhibaata kuma jirin, madax jibis kuma jirin. Maxay markaas u dhiibaayeen Maaqir isteedaa dhisahayna? Mas weydiseen? Ilaan meeshaan waxa waaye waa kala tagii Soomaaliya, waa wadajirkii Soomaaliya. Meeshaan adiga ujeeda Soomaali ma haysatee, reer galbeeda haastay, ugu horeeya Ingiriiska haasto. Meeshaan Soomaaliya iska raaceedi waaye, Soomaaliya ismaqalkeedi waaye, Soomaaliya meesha iska arkaysu waaye, Soomaaliya meesha iska raacaysu waaye. Dad Soomaali jecel inay degayna loogyahay, dad halgamay inay degayna loogyahay, dad Daraawiishta liira inay kasoo jeedana loogyahay, inay Ingiriis lagu jibiyaa loogyahay, inay yani takanida adinka aad tilmaanteen Ingiriis ma hilmaamin, taariikhay ugu qoran tahay. Soomaaliya aqlilay umal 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 maata iloosho dhawida. Soomaaliya waxay shala soo martay maba xasuustaan, walaa garaad, walaa waxgarad, walaa culumo, walaa wax ma xisaabtamaan. Kii shalay baabiiyey ayaa waxay leeyihin hana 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 haddaan u soconnaa, haddaan yacni Yurub soo wareegayna, hadda waxa dhan oo idinkula haastana haddaa fahantiino. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan waxaa leeyahay, waxaad nigula haasta haddaa fahantiino, Soomaaliya oo dhan waa hagaagaysaa, Soomaaliya oo dhan garabka idinka istaagaysaa. Ani runtaa idin sheegayaa, meesha idinkala haasto ma aho Soomaali dhexdeeda ee waa nin shasheeyo u shaqeeyo oo reer galbeed u shaqeeyo oo cagaha inaana qaadin. Maalin walba oo soo baxdiin oo tiraayino Qaatuma dhisayna, Maqar isdeeda idinka daba qayliyo, maqrina iska qaylaamonaysa. Waa dad lasoo abaabulay, waa dad wax loo soo sheegay, waa dhalinyaro la qalday, waa dad qaarkiis waxa ah. Ana runtaa idin sheega, ana been ma aqaani, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Walaalkay ila dhasha hadduu madaxweyne yahay oo uu dalku dhumee, wallahi inaan ka aamusaynin. Aniga Soomaalinima rabo, wallaahi xukunna kama rabo, xukunna kama rabo, waxaan ka rabo ma jirto. Israaqadeeda Rabbiyaa bixiyo. Weligay xaaraan ma cunin, xalaal baan quutaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dhulka meesha u barakaysanaa joogaa, wax iga halayso malo, nimcada Ilaahay inta u siiyaan qabaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xukunna ma rabo, ilase waxaan leeyahay nabadgelyo Soomaali ku cayaartaan aan jeclahay, nabadgelyo Soomaali timaado ayaan jeclahay. Waxaan leeyahay reer Qaatumo State, waxaan leeyahay birmada Xasan Sheekha idiin shidan. Aan birmada Xasan Sheekh ayaana ii shidneed, baan sheeg, aniga naftirkay ayaana ii shidneed. Markii Shabaabka lala dagaalamayo ee rumaystay, ee inay Shabaab lala dagaalamayo rumaystay, oo ciidamadii inta lagu laayay ee lagu soo jabay ee lagu soo noqdaa soo baraaruga. Aniga awalka hore birmada Xasan Sheekh ayaa ka badbaadsay aa ii shidneed, ilaan goboladayda waxa isdhaa waa lagu xuraya. Maantana Balcada intii imaan lama saacadood taastaani ka baxayana saclugule wargaadhiyaa loo socdaa, waxaa loo socdaa ee Ilaahay kuma samatarnaane. Ciidan le in lagu laaya la raba iyo saraakiisha ugu waaweyn in lagu laayo iyo dadka Soomaaliyeed inay gablan iyo geeri lagu rido, ciidamadan lagu baabi'iyo. Marka berimada Xashiiq idiin shidan sida dhalaa u kala jabi doonta, saa anu sida dhalo dhalo maaragta dhulka lagu dayay camala u kala jabay, qalbigayga saasoo u kala jaban. Wallaahi bilahi aadaan ugu xumaaday. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeerow, ummadan ka leexo, ummadan ka leexo, booska u baneey aan idin dhihi lahay. Muqdishona waxa waaye mucjisada kasoo socoto. Culummada culumooy idinka qayama idinla weydiin doonaa. Dhallinyarada maanta waa la xukumaa laleeyahay. Dadka waaweynaa ku dhawaaqa warka, dadka waaweyn ayaa qabyaaladeeda ku dhawaaqay. Ciyaal dhagax wuxuu aadayaa meeshuu ka yimid eexeeda. Muqdisho anakaa u badan, Muqdisho anukaa iskale, Muqdisho anakaa saane, Muqdisho reer hebelaa u badan. Reer hebelka maanta waa lagu makaxmadaya laleeyahay. Dad baa u laqimay. Haddii cadaalad jirto, dadkaas oo madaxda ha la soo qabqabto, ha la marsiiyo qabyaalada, hala masaxo. Ilose dadkii madaxda ahay way daashoohayaan. Dhalinyaro masaakiin oo waxa loo laqamane eexeed inta la xirxiro la dhibaateeyo ayaa waxa leeyahay makaxmadaa la saara. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, laysu rajul rashiid uu yiri mogta. Miya qof aan aqli lahaynin idinku jirin Soomaali Maxamedey reer Muqdishow? Miya qof aan aqli lahaynin oo carada Ilaahay ka cabsahayso Oo runta isku sheegto oo intuu hooga iyo rafaadka iyo dhibaatada imaanin, dabkow munaafiqshada muumina ku gubto. Inta dulmanaha la dulmihayo, intuu dulmanaha xabsiga ku jiro, inuu masaakiinkan ee inta gurigiisa loogu yimaado ee cashuur baadila laga qaado oo beenta loo sheego, ee guryihii cariiri ku jiraano, ee dhibaatada ku jirto, ee jid aan mari karin, ee dhibaato dhan ku haysato. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caradan way imaan doontaa. Dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee la dulmihayo, ee xukunka lagu dulmihayo, ee xoogga la leeyaha lagu dulmihayo, ee shaatiga dowladda lagu dulmihayo, ee dhibaatada loo geysahayo, ee guryaha laga qaxihayo, oo guryihii dadweynaha fakalaayihiin, oo cashuurtii fakalaadahay, oo wax loogu qabahaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi yacni way imaan doontaa, maalinay imaan doontaa, maalin ayay imaan doontaa. Dabkoo munaafiqan muumina ku gubto. Culumaa joogto, dad waxgaradaha joogo, kama hadlaano. Waxay dhahayaan ma jirto. Ummadda la kadeeday, ummadda la karsaday, ummadda dhibaatada loo geystay, ummadda biyaha ku baxeen, ummadda yacni Allah wey, Allah wey, Ilaaha wey, Ilaahay caradiisa. Waxaa la yiri carada Ilaahay markay timaado ma taqaano kan ka leexay, kan ku dhac ma taqaano. Dabkoo munaafiq muumina ku gubtaa la yiri. Culumooy, waad maqlaysiin miriga dhallinyarada la xerxerayo, dhallinyarada fikirkooda qabaano, dhallinyarada dhahayano anaka gumaysi ma ka xurowno, gumaysi kama xuroobin, dhexdan ka fadhinaa, gumaysi dhexdan ka fadhinaa, kii u xumaaya dhexda ka fadhinaa. Aniga eed waxa dhahayo xurnimada la xusayo, xurnimada la xusayo yaan ka xurownay? Waa heena dhex fadhiya. Yaan ka xurownay? Kiin shalayna gumaystaana dhex fadhiyo. Maxaa yaan ka xurownay? Xalanana dhex fadhiyo, fartaa wax noogula yeeriyaa, meel walbaa nagala ridaa, wixii la rabaa nagala qortaa, wixii la rabaa nagala sameeyaa. Anigaan ahay waxa dhahayay, waana qabaa inaanu xur ahayn, waa qabaa. Soomaalina xur ahayn waa qabaa. Ana runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya inay xur ahaynin waan qabaa. Soomaaliya inayna yacni la kala qoqobtay, halba meel lagu jiitay. Soomaaliya inay yacni maanta yacni u baahan tahay midnimo Soomaaliyeed. Dadkii la dulmiye la raaligeliyo, dadka maanta la dulmaayo la daayo, dadka dhibaatada loo geysta la daayo. Soomaaliya calanka buluugga inay qaadato maantay u baahan tahay, maantay u baahan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed degma iyo tuulo maanta waxay u baahan yihiin inay xerkaha inta iska furfuraano, ee xerkaha iska gooyaano, ee yiraahaano wixii naga dhimahayaba ha naga dhintee, waa inaan kuwaan bixinay badda ku shubno, shasheeya u shaqaysayaalka inaan badda ku shubno, waa xalana inaan nadiifino, waa inaan soomaalinimada noolayno, waa inaan Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr ay buluug wada naqataa, Raas Casaar iyo Raas Kambooni inay calanka buluuga la qatee, mararaha maraha marooyinka nagula siray ee calalaha la tuuro. Wallaahi Soomaali oo dhanaa qabto. Haddayna qabina mujada maanta inta Turkiga noola fadhiisto nalama dhilayno. War adeer, Etoobiya ma awoodi lahayn inay tiraaho xeed iska daaye, Lukaayo iyo Saylac iska daaye, waxaan rabaa Xaafuun inaa wax ka dhisto. Xaafuun waa Puntland salkaada dambo. Xaafuun inaa ka dhisto saldhig military, inay wafdiga inay tiraa Faysal Roob la sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay nugu tahay ayhaano, waxay nugu tahay magaxumo, waxay nugu tahay kala qaybsanaantayno, waxay nugu tahay dad xumadayno, waxay nugu tahay hoggaan xumadayno, waxay nugu tahay yacni waxay nugu tahay bar naga. Waana qaadahay, waana qaadahaye. Waxay ugu jeedaa sida aan kala nahnay, sida qaabdaradan u kala fadhino, sidaa isku nacnay, sidaa caloosha iskaga nacnay. Nin nin quudsho ma jiro. Ana runta sheega, nin nin quudsho ma jirto. Ilaaha qof walba quudiyo, gabalna waa degan tahay. Ee midnimada Soomaaliyeeda towfiiq lagu helaa. Walaalayaal, ma la midoobaa? Ee buluuga ma calankaas buluuga ee caalamka noo yaqaana ma qaadana, oo xerkaha ma iska jarjarnaa, oo badda ma ku shubnaa, oo yuka inay dhuuntaan waay. Wallaahi nimanka shasheeye u shaqaysta waa inay dhuuntaa sida Sambaloolsha. Sambaloolsha waa shasheeye u shaqaysta, Etoobiya u shaqeeya, shaydaanka kala jira. Marka waxaan idin leeyahay, waa idin salaamaya. Wallaahi bilaahi, madaxa dhana i xanuunoo hayo sida qaabka loo socdo la arkayo. Marka waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.